Xafladdan runtii lagu maamuusayo Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, wanaaggiisa iyo dadnimadiisa iyo waxyaalihii uu qabtay ayaa keentay in la maamuuso caawa. Waa dhab oo waxaan qirayaa Siciid inuu yahay qof karti badan, qof waxqabad badan. Siciid waxa aan isweydiiyaa mararka qaar, muxuu ku mutaystay ilaa iyo anigu Hargeysaan ka imi, Hargeysaan uga soo socdaalay. Waxaan ogaaday oo aan hayey hore inuu ururiye yahay, nin ururiye ah oo ummadda ururiya, halgankii la soo galay taariikhdiisiina ururiyey, halgankii qadhaadhaa. Qolada dhaqanka, ama ha joogaan Maroodijeex, ama ha joogaan Sool, ama ha joogaan Burco, ama ha joogaan Saaxil, inuu ururiyo ayaan qirayaa. Dhallinyarada reer Somaliland inuu ururiyaan qirayaa. Waxaan u qirayaa oo kale dhallinyarada gobolkan ku nool, gobolka Togdheer, inuu ka shaqeeyo oo uu ururiyo sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen. Intaa kadib waxaa ii dheer saaxiibkay Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo halkan fadhiyo, reer Hargeysa aanu ka wada nimi. Wuxuu yidhi qalbigan ka siiyey. Anigu waxaan leeyahay Siciid Xaaji Axmed, reer Burco waannu idinku haysannaa, oo Siciid wuxuu ka soo jeedaa asalkiisu oo aabbihii uu ka soo jeedaa magaalada Hargeysa, oo qofka wanaagsan waa laydinku qabsanayaa, laydiin oggolaan maya. Annagu haddaannu Hargeysa nahay waxaanaannu ballan qaadaynaa, waxba isma siino, laakiin dee waannu idinku qabsanaynaa. Intaasi waa kaftan. Waxaannu ballan qaadaynaa, xogayaha ayay ahayd inuu hadalkaa yidhaaho isagoo naga wakiila magaalada Hargeysa, xafladdan mid la mid ah ama ka ballaadhan oo ka dad badan annagoo idiin faanayna inaannu Hargeysa ugu qaban doonno. Wabilaahi towfiiq.